Dunida maanta waxa ay maraysaa marxalad ay aqoontu tahay lacagta rasmiga ah. Derbigii u dhexeeyay qofka raba inuu ganacsi bilaabo iyo derbiyada waaweyn ee ganacsiga waxaa dumiyay xarigga internetka iyo awoodda tiknoolajiyadda. Maanta qolkaaga dhexdiisa ayaa kuu noqon kara xafiis caalami ah. Kombiyuutarkaaga ama taleefankaaguna wuxuu kuu noqon karaa mishiin soo saara dhaqaale joogto ah. In internetka lacag laga sameeyo ma aha dhalanteed ama nasiib, balse waa natiijo ka dhalata isku darka aqoon durugsan, samir aan kala go' lahayn, iyo hal abuur joogto ah. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waddada guusha ee internetka aad lacag ugu samayn lahayd. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe aad inoo saarto, aadna sii share garayso muuqaalka. Wixii su'aal ah ee aad qabtidna aad qaybta commentiga aad inoogu reebto. Si aad u noqoto qof ku guuleysta dunida dijitaalka ah, waa inaad fahanto in internetku yahay suuq weyn oo u baahan mid ka mid ah tiirarkan aan kuu soo gudbin doono. 1. Iibinta xirfadahaaga. Tani waa habka ugu dhaqsaha badan ee qof aqoon farsamo leh uu lacag uu ku heli karo. Haddii aad taqaano naqshadeynta, waxaa loo yaqaano graphic design, qoraalka, turjumada, ama xitaa maareynta xogta oo la yiraahdo data entry, waxaad adeegaaga ku soo bandhigaysaa suuqyada caalamiga ah sida Upwork ama Fiverr. Halkii aad qof un u shaqayn lahayd, waxaad noqonaysaa shirkad hal qof ah oo u shaqeysa macaamiil jooga New York ilaa mid jooga Dubai, adigoo gurigaaga dhex fadhiya. 2. Dhisidda samaynta muuqaallo tayo leh. Maanta qof kasta oo haysta taleefan wuxuu noqon karaa warbaahin madax bannaan. Markaad samayso muuqaallo waxbarasho, madadaalo ama falanqeyn qusaysa nolosha, waxaad dhisaysaa daawadayaal aamin ah. Shirkadaha waaweynna waxay hadda ay ka doorbidaan xayeysiiska TV-yada in ay lacag siiyaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada sida YouTube, TikTok, Facebook iyo weliba majaladaha kale. Ma ahan oo keliya meel lagu baashaalo, waa goobo lagu bixinayo lacago haddii aad keento xog tayo leh oo dadku ay jecel yihiin. 3. Ganacsiga casriga ah iyo weliba maalgashiga. Kuma xirnid in aad dukaan weyn ka ijaarato suuqa Bakaaraha ama Xamarweyne. Waxaad abuuri kartaa dukaan online ah adigoo isticmaalaya habka la yiraahdo drop shipping, oo ah inaad alaab dad kale leeyihiin ku iibiso dukaankaaga adigoon gacanta ku taabanin, balse faa'iido ka helaya kala duwanaanshiyaha qiimaha. Sidoo kale waxaa jira maalgashiga hantida dhijitaalka ah la yiraahdo, sida affiliate marketing, in aad dadka kale badeecadooda u noqoto wakiil broker oo aad linki u samayso, linkigaasina ay dadku soo raacaan, sidaasi ay wax kaga iibsadaan. Sidoo kale iibinta koorsooyinka, inaad aqoontaada u beddesho casharo muuqaal ah oo aad mar waliba aad iibiso. Qodobka afaraad waxa uu noqon doonaa ka shaqeynta sirdoonka macmalka ah ee la yiraahdo AI tools. Xilligani aynu joogno, aqoonta sirdoonka macmalka ah ee la yiraahdo AI sida ChatGPT iyo weliba Midjourney waxay kuu fududeyn karaan inaad qabato shaqooyin ay markii hore u baahnaayeen dad badan. Waxaadna noqon kartaa qof soo saara qoraallo, buugaag ama sawirro farsamaysan oo lagu iibiyo suuqyada caalamka adigoo adeegsanaya qalabkaasi casriga ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa lagama maarmaan u ah si aad guushaasi aad u gaarto? Dhammayso muuqaalkan. 1. Barashada joogtada ah. Internetku maalin walba waa uu isbedelaa. Waxa maanta shaqeynayo beryo kadib ma shaqeyn karaan. Markaasi waa in aad tahay arday joogto ah oo aad wax ka faa'iidaysato internetka. 2. Kalsoonida. Si aad lacag ugu samayso internetka, dadku waa in ay kugu kalsoonaadaan. Ha isku dayin in aad dadka khiyaanto, waayo internetku wuxuu leeyahay xusuus dheer. 3. Sabirka. Ha filan in habeen qura aad taajir ku noqoto. Guusha online-ku waxa ay ku timaadaa dhibic dhibic ilaa ay badda ka buuxdo. Haddaba daawade, waxaad ogaataa internetku in uusan ahayn meel lagu lumiyo waqtiga, ee waa fursad dahabi ah oo la siiyay qarnigan.
Hadda ka hor, qofku wuxuu u baahnaa raasumaal weyn si uu ganacsi u bilaabo, laakiin maanta waxaad u baahan tahay oo keliya maskax furan iyo internet xawaare sare leh. Xusuusnow, fursaduhu uma yimaadaan kuwa sugaya, waxay u yimaadaan kuwa raadinaya ee u tillaabsada.